Maskaxda bini'aadamku ma lahan buug laga barto siday u shaqayso iyadoo ay leedahay. Taa macnaheedu waa 100% waxa maskaxdaadu ay ku fakarayso, waxaad naftaada ka aaminsan tahay, go'aamada ay gaarayso, inay jahliga ku qanacsanaato iyo inay aqoon yeelato, intuba adigay kontroolkaaga ku jirtaa. Haddaad rabto inaad musqusha aado, amaad cunto cunto, amaad qubaysato, amaad rabto inaad seexato, ama qof inaad la hadasho, ama inaad meel aado, ama telefoonkaaga inaad isticmaasho, ma jiro buug tallaabo tallaabo kugu tilmaamaya sidii aad u samayn lahayd. Dhanka kale haddaan u dhigo, maskaxdu waa hub laguu dhiibay. Hubku hadba sidaad adigu u isticmaashay ku xiran tahay. Haddaad naftaada ku difaacaysana waa mid, haddaad bini'aadamka ku waxyeelaynaysana waa mid. Tusaale ahaan, maskaxdaadu waa laan geed weyn laga soo jaray. Inaad meel iska dhigto, ku balasho, ku baaba'da halkaa oo waayuhu ay dul maraan, kadibna ay xaabo iska noqoto, ay dabayluhu qaadaan, iyo in aad inta qorto qaanso ka dhigtood ku ugaarsato, labadaba doorashadooda adiga iska leh. Awoodda ugu weyn ee Ilaahay uu ku siiyey maskaxdaaday ku jirtaa ee murqahaaga kuma jirto. Ma ogtahay xubnuhu si kastoo aad u murqa waaweyn tahay, haddii maskaxdan kore aynan tababarnayn, aynan carbisnayn oo eber aad ka tahay, murqahani waxba ma taraan. Bal eeg adduunyada maanta, horumarka bini'aadamku ay gaareen iyo maalin walba waxyaabaha la yaabka badan ay samaynayaan. Kama timaada murqahooda ee waxay ka timaadaa waa maskaxdooda. Dad badan oo murqahoodu aysan shaqaynayn oo kursi ku urursan baa fikrad ay leeyihiin waxay isu rogtay waxyaabaha bini'aadamku horumarka waaweyn ee adduunkan ay gaareen, oo kuwa xataa lixaadkoodu dhammaystiran yahay la yaaban yihiin. Ninkii la ohan jiray Stephen Hawking, jirkiisa oo dhan meel shaqaynaysay ma jirto marka laga reebo madaxa. Haddana waxaan ku turjumi karaa Soomaaliga dareeme ayaan odhan karaa, macnaha luuqadda Ingiliishka waxaa la yidhahdaa sensor, ayaa dhabankiisa dhaqdhaqaaqiisa la shaqayn jiray. Ishaaro iyo saadaal ayuu war ahaan markaa kombyuutarku u turjumi jiray oo cod ahaan loo maqli jiray. Ninkaasu cilmiga haddana uu ku takhasusaya caanka ku ahaa wuxuu ahaa fiisikiska iyo cilmiga hawada sare ama cosmetologyga. Isagoo xubnihiisa kale oo dhan aynan shaqaynayn, haddana ninkaasu maskaxdiisa wixii ka soo baxayay, inta yaree awood uu lahaa ee dhabankiisa dareemaha yare ku xiran uu wax ku ishaarayo, ku dhaqdhaqaajinayo, ayuu haddana marka ay noqoto dhanka sayniska wuxuu adduunkan kaga tegay saamayn xoog leh. Halkaa waxaad ka ogaan haddii qofka maskaxdiisu ay dayacan tahay, noloshiisuna waa dayacan tahay. Go'aamadaadu meeshay ka imaanayaan waa maskaxdaada. Aqoontaadu meesha ay ku kaydsan tahay waa maskaxdaada. Waxyaabihii hore ee tegey ee aad tusaale ahaan qalad baa laga yaaba inuu markaa dhacay, qaladkaa meesha uu ku kaydsan yahay, wixii aad ka baratay iyo sidii uu u dhacay iyo noocii uu ahaa waa maskaxdaada. Qofku guriga koobaad ee 100% uu degan yahay, ku dhex nool yahay, waa maskaxdiisa. Ka waran dariskaagu qolka caadiga ee hadda aad degan tahay hadday maanta kugu wargeliyaan, "Qashinkeenna halkan ayaan keeni doonaa," ama "Waxaan rabnaa qolkaaga inaan daahyada sidaad u xiri lahayd iyo qolkaagu sida uu u yaallo inaan annagu u talinno maalin walba," ma ka yeeli lahayd? Kamaad yeeshan. Ka waran marka qof uu hadal xun kugu yidhaahdo, sideed uga aqbali? Haddaad naftaada istaqaan, haddaad gudahaaga isog tahay, haddaad go'aankaaga adigu leedahay, haddaad tahay qof maskaxdiisa u taliya, maxaad bini aadamka kale fikradahoodu ugu oggolaanaysaa inay saamayn kugu yeeshaan, inay noloshaada dib u dhigaan, in aad adigu naftaada isxaqirto? Qof baa tusaalehaan wuxuu ku leeyahay, "Waad fool xun tahay." Qofay u taallaa ma jiro inaad fool xun tahay iyo inaad qurux badan tahay, inaad labis qurxoon tahay iyo in labiskaagu xun yahay, inaad qof dantiisa yaqaana tahay iyo inaadan ahayn. Bini aadamku waxyaabaha ay kugu leeyihiin oo dhan, ma ogtahay maskaxdaada qayb ka mida inaad u ogolaatay inay qashinqub ka dhigtaan oo wax walba oo ay ku fakaraan ama ku soo dhacaba inay ku daadiyaan? Waayo adaa u ogolaan kara, adaana u diidi kara. Marka qof hadal uu kugu yidhaahdo, maskaxdaadu siday u shaqaynayso iyo informationka ay qalbigaaga u gudbinayso ee saamaynta ku yeelanaya, ilaan qofku marka uu ooyo ee ilma indhihiisa ay ka daadanayso, fariintaasu meesha ka imaanaysaa waa qalbiga. Qalbiga fariinta ka horreysay xaggee ka timid? Waxay ka timid maskaxda. Waayo maskaxdu waxay fahantay waxaan lagula dhaqmayaa wax xun inuu yahay. Intaa maxaa ka sii horreeyey? Ficil ahaan marka laga soo tago, waxaad arki karayso waa dhegtu waxay maqashay. Sow la yaab ma lahan qofka bini'aadamka abuurkiisu. Markaad u fiirsato noloshaada, sida maskaxdaadu ay u fakarto, laba midunbaa ku soo bixi, ama positive ama negative. Waa positive oo noloshu sidii la rabay baad ku socotaa. Maalin waad guul daraysan, maalin waad guulaysan, maalin waad qalbi jaban tahay, maalin waad faraxsan tahay, maalin waxaa qabatidba ma taqaanid.
Ama waxaa kuu soo baxaysa negative oo noloshaadu inay khariban tahay, shay walbaba makaankii loogu talagalay maahane makaan kale inuu yaallo. Waxaa kuu muuqan inaad awood u leedahay oo shay walbaba meeshii loogu talagalay aad dhigi karto. Maskaxdaada awooddeedu waxay ku tusi inaad waxaan qaban karto, inaad shaygan baran karto, inaad samayn karto, inaad gaari karto iyo wixii la mida. Laakiin haddana xubnahaagu waxay doorteen inay iska fadhiyaan, inaysan farba dhaqaajin. Go'aankaas xagguu ka imaan? Maskaxduu ka imaan. Maskaxdu haddii xubnahan ay amarto oo wax qabo ay tiraahdo, xubin kasta way qaban. Wax kastoo maanta aad samayso, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahayba, meesha go'aankaasi uu ka soo degay ka yimaada waa maskaxdaada. Tusaale ahaan, adoo waddo maraya, Ilaahayba kulama kulmiya, haddii uu kaa soo horbaxo nin qori sita oo qoriga dhankaaga uu soo jeediyo, maxaa kula gudboon? Ma inaad la hadasho? Ma inaad cararto? Ma inaad weydiiso maxaan geystay, maxaan dhimay, inaad ogaato sababta ka keentay ninkani inuu hubka dhankaaga u soo jeediyo? Intaasoo dhan waxbaan raba inaan ku tuso. Intaasoo dhan waxa ka muhiimsani waa ilbiriqsiyada intaa ka horeeya, intaadan hadlin ama aadan cararin. Maskaxdaadu waxay geli shaqo qof bini aadamihii uu qabto tan ugu fudud uguna muhiimsan si naftaada aad u badbaadin lahayd. Marar badan nolosha waxaa ku soo mara fursado wakhtigoodu aad u yaryahay. Haddaadan ka faa'iidaysan, markay ku dhaafaana shallayto uunbaad ka dhaxli. Inay maalmaha qaar naftaadu caajis yaro dareento, inaan rabin inay waxba qabataa, waa caadi, biniaadan baa taawtay. Laakiin waxaan marna caadiga ahayni waa in caajiskaasi uu joogto kuu noqdo, maalin walba taagan, ku xininya siiba, ku ragaadiya, noloshaada dib kuu dhiga, aad dayacan tahay. Waxa keliya kuu soo haraana ay noqoto shallayto iyo inaad gudaha iska rifto, ood iscunto, ood isbahdisho, ood ciil iyo caraya qalbijab dareento, xaaladaha qaar keligaa inaad ilmayso, inaad mugdiga habeenkii ismayd garaacdo, isu naxariisan weydo. Noloshaadu maxay sidan u tahay? Maxaad isla bedeli laadahay? Maxaadan waxbarashadaada u dhammaysan? Maxaadan shaqo u raadsanayn? Maxaadan uga faa'iidaysanayn fursadaha hooyada iyo aabbaha ay kula garab taagan yihiin habeen iyo maalin? Maxaad u dooranaysaa inaad ciyaaro daawato adoo wax akhrisan karaya? Adduunka awoodda ugu xooga badan ee jirtaa, soo ma ogid inay aqoon tahay? Qofku hadduunan aqoon lahayn, mugdi buu ku jiraa nolosha tan. Haddaadna u fiirsato Qur'aanka awoodda aqoontu ay leedahay, Suuratu Namal, inkastoo hadalku cabaar uu soo yaro socdo, yaro dheeriya, haddaan kuu soo koobo, Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii hudhudku uu u yimid oo yidhi waxaa jirta haween halkaa joogto qowm u talisa, wuxuu yidhi yaa kursigeeda ii keenaya? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay cifriidka oo jinka ka tirsan inuu yidhi intaadan halkan ka kicin, ka dhaqaaqin, baanba kuu keeni. Laakiin Allah subxaana wa tacala, waana meeshaan u socday, aayadda ku xigta wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Intaanba araggaagu kugu soo noqon, intaadan libiqsan baanba kuu keeni. Waxaad halkaa ka fahmaysaa in awoodda ugu weyn ee qofka bini'aadamkahi uu leeyahay ay tahay aqoon. Aqoontaasu xaggee soo martaa? In xubnahani ay shaqeeyaan, inay wax naqshadeeyaan, inay wax ka shaqeeyaan. Waxay soo martaa waa maskaxda, waxay ku jirtaa waa maskaxda. Maskaxdaada haddaad kontaroolkeeda ka adkaato, waxyaabo badan baad noloshan ka guulgaaraysaa.